Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, khiyaarta iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka qaranka. Munaasabad ballaadhan oo martiqaad ah oo loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xafladaasi oo ka dhacday magaalada London ee cariga Ingiriiska, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey saaxiibada reer Somaliland ee u dhashay waddanka Ingiriiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo hadda socdaal ku jooga waddanka Ingiriiska, ayaa waxaa qadasharaf u sameeyey saaxiibada Somaliland ee ku dhaqan cariga Ingiriiska. Munaasabadan qadasharafta waxaa kasoo qayb galay xubno ay ka mid tahay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwe Aamina Welis Sheekh Maxamuud Jirde, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiir duulaha wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Maxamed Rashiid Sheekh Xasan, gudoomiyaha telefishinka qaranka xafiiska London Khadar Cali Gaas iyo madaxda ururka Sirag ee UK, Marwe Luul Faarax. Waxaa kaloo munaasabadaasi goobjoog ka ahaa Axmed Kadleeye oo ka mid ah qurbajoogga reer Somaliland, waxaana munaasabadaasi lagu qabtay aqalka Commonwealth Houseka ee magaalada London. Jeremy Carver oo ku hadlayay magaca saaxiibada Somaliland ayaa hadal kooban oo halkaasi ka soo jeediyey kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisan. Mr Carver oo ah looyarada ugu caansan dalka Ingiriiska oo ku takhasusay shuruucda caalamiga ah ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha Somaliland, waxaanu sheegay in Somaliland sharci kasta oo caalamiya ay buuxisay, ummadda Somalilandna ay xaq u leedahay ka talinta aayahooda. Isagoo hadalkiisa sii wataa waxa uu yidhi: "Waxaa waajiba in bulshada caalamka ummadda Somaliland ka caawiyo xagga horumarka iyo dhaqaalaha." Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo halkaasi isaguna hadal ka soo jeediyey ayaa si weyn uga mahadnaqay saaxiibada Somaliland ee dalka Ingiriiska oo uu sheegay inay yihiin kuwo hiilyahoo walaaltinimo mar walba la garab taagan dowladda iyo shacabka Somaliland. Kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo sheegay ahmiyadda iyo qadarinta ay mar walba u hayaan saaxiibadoodu. Waxaanu carabka ku adkeeyey sida ay muhiimka u tahay in lasii xoojiyo wada shaqaynta si ummadda reer Somaliland ay u hesho xuquuqdooda ay u leeyihiin inay ka mid noqdaan bulshada caalamka. Kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, Doctor Maxamed Rashiid Sheekh Xasan, waxaanu ka warramay waxtarka weyn ee ay u soo hoysay taageerada saaxiibada Somaliland ay la garab taagan yihiin Somaliland mar walba. Waxaa kale oo Doctor Maxamed Rashiid ka hadlay sida ay muhiimka u tahay sii xoojinta iyo wada shaqaynta qurbajoogga reer Somaliland iyo saaxiibada Somaliland. Waxaa kale oo la isla qaatay sidii loo xoojin lahaa mashaariicda horumarineed iyo dhaqaale ee Somaliland ka hesho beesha caalamka. Waxaa hadal kooban halkaasi ka soo jeediyey qurbajoogga reer Somaliland ee xafladda ka soo qayb galay, waxaanay ka warrameen sida ay muhiimka u tahay in la dhiirigeliyo arrimaha horumarka Somaliland ururada qurbajoogga reer Somaliland si ay halganka ay la garab taagan yihiin dalkooda u sii xoojiyaan. Wafdi hogaaminaya oo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan, ayaa waxay u ambabaxeen dalka Jabuuti.
Wafdigan oo ka kooban wasiirka wasaaradda madaxtooyada mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan, wasiirka kalluumaysiga mudane Cabdilaahi Cismaan Jaamac Geeljire, xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac, la taliyaha siyaasadda ee madaxweynaha Abiib Diiriye Nuur, oo ka ambabaxay madaarka caasimadda Hargeysa ee Cigaal International, ayaa socdaalkoodaasi ku tilmaamay inuu la xidhiidho sidii ay uga qaybgeli lahaayeen kulan madaxweynaha Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dhowaan la yeelan doono dhigiisa Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo ay kaga wada hadli doonaan xidhiidhka iyo danaha labada wadan. Wafdigan waxaa socdaalkoodaasi ku wehelinayay suxufiyiin ka mid ah TV-ga qaranka oo iyagoo halkaasi hawshaasi u tegey.
Maxkamad ku taalla magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska ayaa 12 sano xadhiga ku xukuntay nin u dhashay waddankaasi Ingiriiska oo isagoo gacantiisa ku dilay wiil dhalinyaro ah oo u dhashay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland bartamaha sanadkan aan ku guda jirno. Maxkamad ku taalla magaalada Bristol ee cariga Ingiriiska ayaa 12 sannadood oo xadhiga ku xukuntay eedeysane magaciisa la yidhaahdo Kermer Campbell oo bishii Julaay ee sanadkii hore 2010-ka magaalada Bristol ku dilay muwaadin reer Somaliland ah, islamarkaana magaciisa la odhan jiray, Allah u naxariistee, marxuum Cabdirasaaq Maxamed, oo markii dilka loo geystay ay da'diisu ahayd 18 jir. Dembiilahan oo markii uu dilka geystay si dhuumasho ah uga baxay dalkan Ingiriiska ayaa ciidamada booliska ee Bristol oo kaashanaya ciidamada kala duwan ee boqortooyada Ingiriiska iyo kuwa caalamka waxay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan ninkan dilkan geystay, isaga oo ku dhuumanaya magaalada Barcelona ee waddanka Spain. Haddaba dacwadda ninkan dilka geystay oo toddobaadkii hore ka bilaabantay magaalada Bristol ayaa Master Kermer Campbell waxa uu maxkamadda horteeda si rasmi ah uga qirtay inuu dilka geystay marxuum Cabdirasaaq, hase yeeshee dilkaasi uu geystay aanu ahayn mid uu ku tala jiray inuu nafta kaga jaro Cabdirasaaq oo aanu u qastiyin in marxuumka uu dhinto. Waxaanu qirtay waxaa loo yaqaano manslaughter, oo macnaheedu yahay dil aan kas ahayn, kaasi oo ka duwan dilka lagu talagalay ee loo yaqaano murder. Qirashadan uu qirtay Master Carmer ayaa xeer ilaalinta dhibanaha u doodaysay ee ku qanceen, waxaanu xaakinkii maxkamadda xukumayey xukunkan uu ku xukumay Master Carmer 12 sannadood oo xadhiga. Kaysar Cabdilaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta reer Somaliland ee ku nool magaalada Bristol oo arrintan ka hadlay ayaa si aad ah waxa uu ugu mahadnaqay ciidamada booliska ah oo dadaal badan u galay inay gacanta ku soo dhigaan dhagarqabaha dilka geystay. Waxaa kale oo Kaysar ugu baaqay waxgaradka, waalidiinta, dhalinyarada iyo guud ahaanba bulshada ku dhaqan magaalada Bristol ee reer Somaliland inay u howlgalaan sida ay caruurtooda uga waanin lahaayeen inay ku lug yeeshaan wax kasta oo dhib u keeni kara bulshada. Sidoo kalena waxa uu Kaysar Cabdilaahi tilmaamay in dhagarqabe Kermer Campbell xabsiga la dhigay oo cadaaladda la hor keenay, sidaa darteedna laga taxadiro wixii dhibaato ah ee kala fogeynaya xidhiirka wanaagsan ee u dhexeeya bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Bristol. Barasaabka gobolka Gabiley oo weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Gabiley ayaa waxa ay ka warameen xaaladda guud ee gobolka Gabiley iyo weliba khilaaf baryaha dambe soo kala dhex galay golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Waramuurtaasi ku saabsan waa kan Nimcaan Dheeg Ibraahim oo noo soo diray warkan.
Barasaabka gobolka Gabiley Cali Awaadan Meecaad ayaa maanta markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Gabiley, waxaana gudoomiyaha gobolka Gabiley Cali Awaadan Meecaad uu sheegay islamarkaasina isagoo shir jira ay ku qabtay xafiiskiisa oo weeliyeen taliyaha qaybta booliska gobolka Ismaaciil Rashiid Warfa iyo weliba xogayaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakar iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gabiley ayaa ugu horreynba waxaa hadalkooda shirkaasi jaraa'id ka jeediyey barasaabka gobolka Gabiley Cali Aw Aadan Meecaad. Waxaana sheegay in maanta gobolka Gabiley yahay meel fiican marayo, islamarkaasna waxa uu si ballaaran uga warbixiyey waxqabadka maamulka gobolka. Uu sheegay intii ay wada shaqaynayeen maayarka magaalada Gabiley Khadar Xaaji Ismaaciil Yoonis uu gobolka Gabiley wax ballaaran ku tallaabsaday. Waxaanu intaasi ku daray barasaabka gobolka Gabiley in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato horumarka socda, islamarkaasina la iska daayo arrimaha siyaasadeed ee ay haatan wadaan mas-uuliyiin ku dhaqan gobolka Gabiley. Barasaabka oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayaba waxau yidhi:
Waxaynu dhowrka cisho u dambeeyeyba aynu shaashadaha tiifiyada ka daawanaynay in rag badan oo magaalada jooga, amba xildhibaan deegaan ha noqdo, amba nin kale ha noqdo, amba suldaan ha noqdo, amba caaqil ha noqdo, amba qof kale ha noqdee, ay soo baxeen hadallada isku jajawaabayo oo intooda badan weliba been abuur iyo ay iska yihiin hadal aan waxba ka jirin, gaar ahaan nimanka golaha deegaanka ku jira. Gobolkani wax badan buu hadalkooda in muddo 5 bilood iyo saayida gooyortankii golaha deegaanka uu ka raystay. Waynu maqlanay awal maayarkii iyo barisaabkii iyo maayarkii iyo xubnihiisii kala haystaynu maqlanay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, intii aan imika aniga iyo Khadri joognay xafiisyada, wax dhibaataya oo aan soo aragnay iyo wax isqabsiya iyo wax muran midna ma jirin. Qolada deegaankee ka hadashay hawshooda waxaan odhan lahaa.
Soomaalida waxay tiraa gacantaan la goyn karin waa la dhunkadaa. War Khadra maanta wakti baa keenay, jaanis baa keenay. Marka runta loo hadlana, intiina deegaanka ku jirtaa ayaa qalad kale horena u lahaa, maantana inay loo waxba idiin qaban maayo.
Gobolka Gabiley Calow Aadan Meecaad waxa uu sheegay islamarkaasina uu ku baaqay in hay-adaha samafalka inay ka qayb qaataan, islamarkaasina gurmad u sameeyaan abaaraha ka jira waqooyiga gobolka Gabiley oo haatan abaaro baahan ka jiraan iyo weliba deegaanka wadada Godka. Taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley Ismaaciil Rashiid Warfa oo sidoo kale isna shirkaasi jaraa'id maanta ka hadlay ayaa sheegay in xaaladda guud ee gobolka Gabiley haatan nabadgelyadu ay 100% fiican tahay, islamarkaasina waxa uu intaasi ku daray in cid kastoo nabadgelyo darro ku kacda islamarkaasina nabadda ka hor timaada ay tallaabo sharciga ka qaadi doonaan. Waxaana taliyaha qaybtu sheegay guud ahaanba gobolka Gabiley yahay gobollo ku tallaabsaday dhinaca amniga iyo horumarka. Sidoo kale xogayaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor oo si gaara ugu waramayay telefishinka qaranka Somaliland ayaa maanta soo bandhigay markii ugu horeysay waxqabadkii maamulka dowladda hoose. Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor waxaa intaasi ku daray inay mashaariic badan ka hirgeliyeen guud ahaanba gobolka Gabiley.
Taasi waxay caddaynaysaa muddada koobneyd ee 5ta bilood horumarka ay ku tallaabsatay degmada Gabiley iyo waxqabadka u qabsado. Waxaa ka mid ah dibudhis lagu sameeyey, dib habeen lagu sameeyey xarunta maamulka dowladda hoose oo gebigoodaba aqoonfil lagu sameeyey, lana bedelay ma aluminium iyo marna lagu gooyey, maantana u eg xafiisyada ay dadka biniaadamka ku shaqeeyaan ama caalamka ku shaqeeyaan, iyadoona meesha ugu nimid, iyadoona aan lahaynba iska daba kalo rij oo rij ay dowladda hoose leedahay oo la mariyey aanay jirin muddadaas. Laakiin maanta waxa nasiib wanaaga in ay bilicda magaalada iyo bilicda dowladda hooseba ee aad iyo aad u qurux badan tahay, anay soo baxday, anay taagan tahay. Anaanu Ilaahay iyo ugu mahadnaqaynaa maayarkaasi hormoodka noogu ahaa inaanu samayno horumar.
Xogayaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakar waxaa mahadnaq ballaaran soo jeediyey cid kastoo horumarka iyo xasiloonida gobolka Gabiley jecel. Nimcaan Ibrahim, TV qaranka, Gabiley.
Munaasabad lagu shaacinaya urur siyaasadeed cusub oo la magac baxay Udhis ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray waryahayga gobolka Saaxil, Cabdisalaan Xariir.
Ururka siyaasiga ee Udhis ayaa maanta si rasmi ah looga dhawaaqay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Xaflad ay ku qabteen Hotel Xayaat ee magaalada Berbera oo ay kasoo qayb galeen maamulka iyo taageerayaasha ururkaasi Udhis ayaa waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey dad kala duwan oo isugu jira abwaaniin, siyaasiyiin iyo taageerayaasha ururkaasi, kuwaasi oo dhammaantoodba ka warramay siyaasadda iyo barnaamijka ururkaasi uu leeyahay haddii uu qabto talada dalka. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka soo jeeday guddoomiyaha ururkaasi ee gobolka Saaxil, Cawil Cali Sugule, oo sheegay ururkaasi inuu yahay mid dimuqraadiya oo loo siman yahay, islamarkaasina siyaasadiisu ay tahay mid wadaaga.
Maanta ee furitaanka urur siyaasadeedka Udhis. Taas oo sidoo kale loogaga dhawaaqayo shanta gobol ee kale ee dalka. Waxaan intaa ku darayaa, Udhis waa urur aan la kala lahayn, waa mid la wada leeyahay, waa mid wax walba lagu darsan karo.
Xisbi Uguba taageeradayada gobolka Saaxil ahaan waxaan maanta halkan soo bandhigaynaa si aan ugu kalsoonnahay, una berber taagannahay, una berber joogno, uguna qanacsannahay inuu noqdo xisbiga talada dalka hantiya.
Ururka Udhis ayaa waxa uu noqon doonaa ururkii labaad ee lagaga dhawaaqo xarunta gobolka Saaxil ee Berbera tan iyo intii la ogolaaday in dib loo furo ururada siyaasiga. Dhinaca kalena, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ahna kusimaha duqa magaalada Berbera, Cabdi Jaamac Faduul, ayaa maanta tababaru furay ilaa iyo 50 xubnood oo ka ganacsado qeybaha bulshada sida culimaa awdiinta, odayaasha dhaqanka, booliiska iyo ururada bulshada sida dhalinyarada iyo haweenka. Tababarkaasi oo uu soo qabanqaabiyey ururka wadaniga ah ee magaciisa la yidhahdo Abican oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa lagu qaadan doonaa duruus la xidhiidha ka hortaga xanuunka HIV AIDS. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Cabdijaamac Faduul oo furitaankii tababarkaasi ka hadlayay ayaa waxa uu ka warramay dhibaatada xanuunkaasi HIV uu ku hayo bulshada iyo sida loogu baahan yahay in laga hortago. Waxaana uu mahadnaq usoo jeediyey ururka Ambican ee qabtay tababarkaasi, isaga oo usoo jeediyey inaanu tababarkani noqon kii ugu dambeeyey ee ay qabtaan.
Madaxa caafimaadka ururka Ambikan, Axmed Cismaan Cali, ayaa sheegay in ujeedada tababarkan ka dambaysa ay tahay go'aan ka soo baxay wadamada IGAD, kaasi oo sheegaya in xuduudaha wadamada Afrika ay yihiin kuwo jilicsan oo islamarkaasina isku furan, islamarkaana ay fududahay fiditaanka xanuunkaasi, taasoo loo baahan yahay, buu yidhi, in xoogga la saro meelaha xuduudaha ah. Madaxa caafimaadka ee ururkaasi waxaa kaloo uu sheegay inay tababarada ay qabteen toddobaadkan oo keliya ee ku saabsan ka hortagga iyo wacyigelinta xanuunkaasi HIV AIDS ay gaarayso inay tababareen ilaa iyo in ka badan 120 qof oo ka kala socda qaybaha kala duwan ee bulshada. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Weli waxaa kor usii kacaya iska horimaadyada ay iska hor imanayaan ciidamada wadanka Masaarida iyo banaanbaxayaasha, waxaana agagaarka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Masaarida ka dhacay khilaaf ballaadhan oo dhaliyey inay ku dhintaan ilaa 10 ruux. Tobannaan ruux ayaa ku dhaawacmay iska horimaadyo ka dhacay meel u dhow dhismaha xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Qaahira. Iska horimaadyadan oo dhex maray ciidamada ammaanka iyo dad dibadbax dhigayey ayay ciidamada militariga ee wadooyinka soo gala xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ay ku xidheen waayiro xadiid ah iyo jidgooyooyin kale oo ay ka mid yihiin gawaadhida ciidamada si ay u adkeeyaan ammaanka xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Masaarida. Wasaaradda caafimaadka ee Masaarida ayaa sheegtay in tirada dadka ku dhintay dibadbaxyada inay kor u dhaafeen ilaa 30 ruux. Dhanka kalena, magaalada Iskandariya hal qof ayaa ku dhintay kadib markii ay isku dhaceen dad dibadbaxyaal dhigayay ciidamada ammaanku. Kooxaha dhinaca siyaasadda Masar ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey hadalkii uu jeediyey madaxa golaha ciidamada milatariga, Maarshaal Maxamed Xuseen Dandaawi. Weli waxaa kor usii kacaya kacdoonada ka socda dalka Suuriya, iyadoo dadweynuhu ay dalbanayaan in ay xukuumadda Bashaar al Asad xilka ka degto. Kooxaha u ololeeya xuquuqda dadka Suuriyiinta ah ayaa shaaca ka qaaday 32 ruux in lagu dilay magaalooyinka Ximis, Idlib iyo Xama, kuwaasi oo ay ku jireen lix carruur ahi. Dhinaca kale, deegaanka Jerusori, guuto ciidamada la magac baxday guutada Qaacqaac ayaa wacad ku maray in ay ka howlgelayaan ilaalinta dadka kacdoonka ka wada dalka Suuriya. Akhyaarta iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii. Intaan warkan warka xiga ku kulmayno, anigii bahda gala qayb qaadataba waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.